Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ah Mustafa Cabdiraxmaan, channelkana daawanaysaana. Salaanka bacdi, maanta barnaamijka ini haya wuxuu ku saabsan yahay waxa la dhaho Snapchat. Maalmahan Snapchatka dadkii wuu qasay, saaid buu u qasay. Marka waxaan rabnaa maanta Snapchatka inaan ka hadalno. Waxaan ka hadlaynaa laba wax. Waxa koowaad waxa waaye waxa la dhaho public profile, waxa labaadna waxa la dhaho waa creator profile. Marka waa public profile iyo creator profile. Marka labadaas barnaamij ayaan ka hadlaynaa. Ee Snapchatka maalmaha dambe wuxuu bilaabay qof walba inuu siiyo waxa la dhaho public profile. Marka public profilekii dadkii badanaa confuse ayay ku noqdeen. Qof walba oo arkay public profile inuu helay wuxuu u qabaa, dadka qaarkood baa waxay dhahayeen oo public waxaan noqday, public profile baan noqday, lacag baa la ii bilaabayaa. Sidaa maahan sheekadu. Sheekadu sidaas way ka duwan tahay. Insha Allah wax walba oo public profile iyo creative profile anaa maanta inii kala saaraya. Confuseka iyo dhibaatada meel walba ay ka jirta anaa inii kala saaraya. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, dee aad baad u mahadsan tahay. Okay, midda koobaad, Snapchatka wuxuu kusoo daray hadda bishii hadda lagu jira, bishaan lagu jiro iyo bishii lasoo dhaafay, Snapchatka wuxuu kusoo daray waxa la dhaho public profile. Marka public profile waxaa arkaysaa dad badan oo public profile noqday, most of them, like waxaan dhihi karaa 80% dadkii public profile ay noqdeen. Public profile marka macnaha public profile ay u taagan tahay maxay tahay? Macnaha public profile ay u taagan tahay, macnaha public profile ay u taagan tahay ayaa waxay tahay, public profile waxaad samayn kartaa, number one, waxaad gelin kartaa sawirkaaga. Number two, waxaad samayn kartaa, waxaad ku qori kartaa waxa la dhaho bio, I mean bio, biogaaga ayaa ku qori kartaa, like waxaad rabtaa ku qoran kartaa, waxaad rabtaa samayn kartaa. Number two, number three, waxaad samaynaysaa waxa la dhaho highlights. Waxaad gelin kartaa fiidiyaashaada, picturadaada, waxyaalahaas gelinaysaa. Laakiin public profile wuxuusan lahayn waxa la dhaho admin ma laha. Sidoo kale video kuma diri kartid, Snapchat kuma duubi kartid, waxyaale ma ka duubi kartid, laakiin wuxuu ku ahaanaya waxa la dhaho public profile. Hadda tusaale ahaan haddaa inii soo qaado, qofka wuxuu haystaa waxa la dhaho 61 view, 61 qof ayaa daawata, laakiin wuxuu haystaa waxa la dhaho public profile. Marka dadku badanaa waxay isku confuse ka dhigeen, waxay dhaheen public profileka dad badan waa inaa haysataa. Saas ma maahan. Public profileka waayahan dambe wuxuu sameeyey, it doesn't matter, ilaahumay laba qof ku daawato, saddex qof may ku daawato, shan qof may ku daawato, public profile ayaa lagaa dhigaya. Waxaa kaloo lagaa dhigaya subscribe. Hadda qofkan wuxuu haystaa, wuxuu keliya option uu haystaa keliya waxa waaye wuxuu samayn karaa, wuxuu gelin karaa sawirkiisa, wuxuu gelin karaa waxaa la dhaho new highlights oo picture iyo videoyaal waxaasuu gelin karaa, laakiin option kale ma laha. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa la dhaho subscribe button. Subscribe-ka ayuu leeyahay. Qof walba oo qofkan magaciisa raadiya ama ku dhufta, waxaa usoo baxaysa subscribe. Macnaha ma ahan qofkaas inuu yahay subscribe inuu yahay, laakiin waxaa usoo baxaysa qofkaas inuu yahay subscribe. Public profileka waa sidaas. Marka public profileka awood uma lihid, access uma lihid inaad aragtid inta view ku daawata public profilekaaga, awood uma lihid. Sidoo kale awood uma lihid inaad wax kusoo postigaraysid. Sidoo kale awood uma lihid inay admin aad qof uga dhigtid. Marka public profilku wuxuu keliya aad awood u leedahay sawirkaaga gelinaysaa iyo bio, iyo sidoo kale waxaad gelinaysaa waxa la dhaho highlights, fiidiyaal hore iyo picture hore, waxaasaa hoos dhigaysaa. Qofka hadhow subscribe-ka ku dhahayso intaa keliya uu arko. Marka macnaheeduna kuma xirna inaa haysatid 10,000, 20,000, 30,000 view, kuma xirna. Laba qof keliya hadday ku daawanayso, you good to go. Okay, kaasna waxay ahayd waxa la dhaho public profile-ka. Marka hadda waxaan u gudagelinaa waxa la dhaho creator profile. Creator profile wuu ka duwan yahay public profile. Creator profile waxaa haysta dad badan baa haysta. Creator profile waxaa la bixiyey dhowr bilood ka hor ayaa la bixiyey. Sida hadda ani kamid baan ahay qof dadka haysta creator profile. Creator profile macnaheedu waxa waaye, horta laba waxay kaliya iyo confuse ha ku noqonina public profile iyo creator profile. Creator profile waa ku post gareyn kartaa, waxna waa gelin kartaa, waxna waa ku qori kartaa, qofna admin wuu kaaga noqon karaa. Admin macnaheedu waxaan ka wadaa, kasoo qaada hadda Facebooka page oo kale, admin markaa u samaysid, qof Muqdisho jooga baa wax soo gelin kara adoo jooga Maraykanka. Marka public creator profile qof kasta ayaa admin kaaga noqon kara. Adoo still isticmaalaya oo telefoonka kaaga furan yahay ayaa qof kalena telefoonkiisa uga furnaan kara oo aad ku dari karta oo admin ahaan aad ugu dari kartaa. Qofkaas wax walba uu soo post gareynaya ayuu soo gelin karaa. Marka waxaan rabnaa ayada inaan wax yar inaga tuso. Hadda sidaa aragtaan, keyga waad aragtaan, kor magacayga ku qoran.
Iyo sawirkayga waa creator profile. Dadka kale waxaa u saaran waxa la dhaho my public profile baa u saaran dadka kale, laakiin ani hadda waxaa ii saaran creator profile. Okay, hoos waxaan access u leeyahay, waxaan inaga ilaaway hore, muxuu ahaa? Public profile access uma lihid inaad YouTube-kaaga ku share garaysid. Sidoo kale access uma lihid website inaad gelisid. Creator profile waxaad access u leedahay inaad YouTube-kaaga gelisid, website-kaaga gelisid, wax walba aad gelisid. Sidoo kale waxaad access u leedahay inaad ogaatid inta qofku daawata. Sidoo kale waxaad access u leedahay inaad ogaatid meelaha lagaa daawado, magaalooyinka lagaa daawado, wax walba inaad ogaatid. Hadda active markaa dhaho, wuxuu ku siin karaa insightka ku siinaya, highlightka ku siinaya, activeka ku siinaya. Marka hadda fiiriya halkaan, markaan dhinaca intaan kale u gudbo, hadda inta kale markaan u gudbo, waxaa arkaysaa korkan waxaa ku qoran edit profile. Markaan ku dhufto profileka, waa edit garayn kartaa. Wuxuu ku siinayaa waxaa la dhaho category, waa art, adaa dooran artist waxaa tahay dooranaysaa. Okay, wuxuu kaloo ku siinayaa website. Website-kaaga waxaa gelin kartaa website-kaaga, YouTube-kaaga. Midda kale wuxuu ku siinayaa emailka. Midda kale wuxuu ku siinayaa locationka, subscribe-kaagana wuu ku siinayaa. Okay, sidoo kalena wuxuu ku siinayaa bio, waa profile information. Then taas waa u leeda access. Accesska labaad oo ugu fiican asna waxa waaye oo creator profile uu leeyahay waxa waaye waxa la dhaho add or remove. Add or remove markaan aado, waa waxa la dhaho adminka. Admin waaye. Hadda dadkan admin ayay leeyihiin. Saddex qof ayaa admin ii ah. Waxaa Akram wiil la dhaho, Ruma iyo Ubax. Saddex qof ayaa admin ka ah pagekan. Saddexdaa qof ayaa waxay rabaan ayay soo geliyaan pagekan. Pageka la dhaho public profile waxay rabaan ayay soo geliyaan, wax walba ay ku xayeysiinayaan. Laba qof waa laba qof oo dukaan leeya, waa dad business leh, yarna yaraan saaxiibanahay waaye. Marka dadkaas waxaas ayay ku xayeysiistaan. Marka public profileka saas waaye, I mean creator profileka saas waaye. Hoos wuxuu ku tusiyaa manage iyo public story. Sidoo kale public profileku ma laha information kaan oo dhan ma laha. Public profileku waa sida hore inagu soo sheegay, magacaaga iyo wuxuu ku siinayaa iyo inaad bio gelisid iyo picture gelisid. Waxna ma ku post garayn kartid, YouTube ma gashan kartid, waxaad ku samayn kartid. Hadda kan wax walba ayuu ku tusayaa. Marka hadda example yar ayna siinaya, waxaan sameynayaa video ayaan duubayaa. Kasoo qaada, waa kan videogan ayaan duubayaa, sidaa aragtaan. Okay, videogii markaan duubay, videogii waan duubay, optionku isiiye waxa waaye kor waxaa saaran waxa la dhaho public profilekayga. Sidaa aragtaan, kor waxaa saaran waa public profilekayga, hoos waxaa saaran my storygayga waaye. Sidoo kalena kor waxaa saaran waa public profilekayga, hoosna waxaa saaran my storygayga waaye. Kaan hadda markaan raba inaan ku diro public profileka, waa gelinaya. Fiiri, calaamadii way kortay saagar. Haddaan raba storyga, labada waa wada gelin karaa, storygayga iyo creator profile, laakiin badanaa public story baan dhahnaa ama public profile. Laakiin Snapchatku wuxuu u isticmaalaa creator. Creator waxa waaye qofkaas creator markuu haysto, wuxuu hadhow access u yeelanayaa inuu lenses uu sameeyo, sida Snapchatka filterada uu sameeyo oo asaga u gooni ah. Aakhirkana wuxuu access u yeelanayaa inuu codsado xidigta yellow starka ayuu codsanaya. Creator profileku waa sidaas. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan confuse lagu noqon waxa la dhaho public profile iyo creator profile. Waan ognahay Snapchat wuxuu ku tusayaa inaad subscribe tahay, laakiin weli Muuse kusin waxa la dhaho creator profile. Marka public profileku waxaad gelinaysaa sawirkaaga, sirigaa ku nooshahay, intaas la gelisa, option kale uma haysatid. Marka waxaad samaysaan, insha Allah, sidaa ku noqonaysa creator waxa waaye waa inaad haysataa more than 10,000 subscribe, waa inaad haysataa 10,000 people inay ku daawanayso oo, I mean, subscribe-kaaga uu ka badan yahay waa inaad haysataa. Badanaa markaa intaas haysatid, wuu ku siinayaa creatorkaaga. Tartiib tartiib, step by step waa gaaraysaa. Okay, dad badan baa waxay isoo weydiin, sidee baan ku noqon karaa subscribe-ka? Subscribe waxaa ku noqon kartaa, Snapchatkaaga ma ahan inaad ka dhigatid only friendkaaga keliya inaad ka dhigatid. Snapchatkaaga waa inaad public ka dhigtaa. Mar walba Snapchatkaaga public ka dhiga, sawirkiisana intaa soo gelina sida public looga dhigo. Snapchatkaagana waa inaad public ka dhigtaa. Public markaa ka dhigtid, qof walba wax walba aad soo gelisid wuu ku daawanaya oo ku follow gareeya. Xataa ilaahu maa tiraa dad badan baa xidha Snapchatku iga buuxsa, dad kuma dari karo, cidna ima daawato. Snapchatkaagu public kuma aha, public ka dhig. Public markaa ka dhigtay, step by step wuu ku bedelmayaa. I hope inaad barnaamijkan ka heshid. Fadlan haddaa barnaamijkan ka heshay, fadlan ha hilmaamin like-ta iyo share-ta, sidoo kalena commentiga. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan soo dhowow. Haddaa hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Aad baa inii.